على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa horta mahadle awalan wa aakhiran, isagaan u mahadnaqaynaa. Isaga ayaa Rabbi subxaana wa tacaala acmaasha fudaydiya bilowgooda iyo dhammaadkoodaba. Waafajinta horena Ilaahay baa iska leh, gebagabaynteeda iyo dhammaystirkeedana mahaddeeda Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Waxa weeye xabaalahan sida horeyba loo tilmaamay, waad arkaysaan inta ay meeshu ay leeg tahay. Ma ahayn, waa laga yaabaa qofku inuu mashruuca walaalkii carabka ku dhiftay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u qaataan mashruuc cid laga soo qaatay bay u fahmaan. Horta mashruuc khayr u ahaa oo dadku ay taladoodii iyo xooggoodii iyo laxaadkoodii ay isku geeyeen. Waxayna ahayd tala aan ka bilownay masjidkaan ka bilownay. Intii bilowday dee waxa weeyaan khayrka inba inbay ku lahayd, intii gebagabaysay iyo intii bilowday farqi weyn baa runtii u dhexeeyey. Camal kasta oo la qabtaana waa sidaas weeyi. Masaajidkaan ka bilownay, dadkii ugu horreeyeen iskugu yeedhnay horta wuxuu ahaa dhowr iyo 40 qof buu ahaa oo ka kooban mu'adiniin iyo imaamyo iyo odayaal iyo dhallinyaro ka kooban. Waxay ku soo gebagabootay haddana 15. 15kii waxay ku dambeeyeen tira aan ka badnayn 5 qof ayay kusoo dambeeyeen. Ilaahay khayraa siiye, aad iyo aad muxuu ahaa dadaal badan u sameeyey oo imkaan filaya raggii inay halkan maanta ay wada joogaan. Marka waxa weeye nin kastiba horta intii uu ka geystay buu leeyahay. Waxaan ugu tala galnay markaa maanta oo aan xafladan yar aan u qabannay, camalka marka la qabto dee camalkii waa inuu gebagaboodo. Annagoo hadafkeegu ahaa inaanan xabaal keliya aanan dhisin ee ay noqoto tani tii koowaad ee aan wax ka qabannay ay noqoto horta inaan dadka tusno wixii aan ka qaadnay. Waxa weeyaan hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaan, hadday muxuu ahaa xoog geliyeen iyo haddii ay geliyeen muxuu ahaa hanti ay geliyeenba, wixii ay bixiyeen wixii au galay inaan tusno waa wax laga maarmaana wey. Xabaalahan oo dhowr boqol oo mitir oo isku wareega markaan bilaabaynay waxaa la yidhi waxaa ku baxaya dhowr iyo 30,000 oo dollar baa ku baxaya oo waxa weeyaan muxuu ahaa waa kan injineeradii nala shaqaynayey. Deetana waxaa la yidhi war lacagta intaa leeg meelan halkeen ka keennaa? Waxaa la yidhi lama karayo. Waxaan yidhi waan karaynaa. Deetana waan qorshaynay ee dhallinyartii iyo dumarkii iyo odayadii iyo muxuu ahaa a'immadii masaajidda waan u dhaqaaqnay. Waxa weeyaan waxaan helno waxaan siinaynay sebed iyo waxaan siinaynay dhagax iyo neysta ayaan siinaynay. Waxa xooggaa ee muxuu ahaa shaqadaana waxaa ka qayb galay shirkadihii magaalada ka shaqaynayey ayaa ka qayb galay, oo ay ugu horrayso shirkadda Xamdi ay ugu horrayso ayaa ka qayb galo, qayb aad iyo aad laxaadle ka geystay. Waxaa qayb weyn ka qaatay muxuu ahaa haydhmiisanadii magaalada ka shaqaynayey baa qayb ka qaatay. Maalmaha khamiista iyo jumcaha shaqaynaynay, gaar ahaan jumcaha. Marka maalintaa jumcaha ayaa wastaadada iyo dhammaan ay isku wada imanayeen, annaguna gacantaan ka shaqaynaynay, kuwadaad iyo kuwa ranla'aba. Dee waxa weeyaan ciidda iyo dhagaxa la qaadayey, waxaan dadka ka soo qaadnana intaas ayaan siinaynay. Shirkadaha kale ee jaajuurka iyo wax sameeya iyaguna jaajuurkay qayb ay ka geysteen. Marka horta waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa shirkadaha muxuu ahaa dhismaha oo qaybta laxaad kale ka qaatay. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u soo jeedinaynaa xaafadda oo iyaduna markaa qayb weyn ka qaadatay oo rag iyo dumarba aad uga qayb galay. Waxa aad iyo aad xusid mudan nimanka wastaadada ama kooliga caadiga ah oo maalinta jumcaha ama markay maalinta jumcaha ay shaqo tegeen ay shaqada soo waayaan noo imanayo, shaqada ugu weyn qabtay oo muxuu ahaa injineerkan Cadmadooni iyo Jamaal ha u horreeyaan iyo muxuu ahaa Fanjax ha u horreeyaane, ay muxuu ahaa aad iyo aad ay qayb weyn ay nooga qaateen. Aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Iminka risaalada aan u jeednaa waxa weeye ee aan u soconnaa waxa weeyaan hanti wixii aan dadka ka qaadnay, alxamdulilah aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay camalkaas. Waayo waxaan soo gaadhnay meeshan, waad arkaysaan yani meeshu inta ay leeg tahay, waa la boobayey oo jagooyinkaa soo gelayey si aanan dadkeennii baa ku aasan aanan xabaalihii loo boobin oo aanan la degin. Waayo rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi lian yajlisa axadukum calaa jamratin fataxriqa hiyaabahu fatakhlusa ilaa jildihi khayrun lahu min an yajlisa calaa qabrin. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam qofku inuu ku fadhiisto dhamac ololaysa, inuu ku fadhiisto oo dhamacdaasi ay dharkiisa gubto oo haddana jidhkiisa ay gubto, hilibkiisa ay dhammayso, ayaa u khayr dhaanta inuu qabri ku fadhiisto. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam oo uu nahiyey, wuxuu yidhi laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, qabuurta xaggeeda ha u tukanina hana ku fadhiisanina. Marka qabuurta waxay leedahay ixtiraam bay leedahay, maamuus bay leedahay. Qofka muslimkii hadduu nool yahay iyo haddii uu dhintaba wuxuu leeyahay qiimo iyo qaayuu leeyahay, qadarin buu leeyahay.
Sharaf buu leeyahay, marka in la ilaaliyo weeye. Marka ilaalin aan ilaalinayno dadkii walaalaheena ay halkaa ku aasnaa, waayo dhammaanteenba waa tii rasmiga ahayd weeye. Iminka halka aan taagannahay waa qabuuro weeye, waa meeshii rasmiga ahayd inaan hagaajinno oo aan ixtiraamkii qofka muslimka u lahaa ilaalino, taasi mid bay ahayd. Ta labaad waxa weeyaan gidaafadda iyo wasakhda iyo bullaacadda magaalada oo dhan iyo dhiigga iyo qurunka oo dhan ayaa halkaa lagu soo shubayey. Waxaan ka dhiidhinay markaa arrinta noocaas oo kale ah oo dowladdii hoose ee oo mas-uuliyadda lahayd ay wax ka qaban weyday, inaan inaku markaa wax ka qabanno oon dadkii abaabulno. Ta saddexaad ee faa'iidadee ku jirtaa waxay tahay dhulka intaa leeg xabaalahani markay raagaan ee muddo badan ay joogaan, waxaa laga yaabaa kumanaan qof baa ku aasan. Hadhow kumanaan kale ayaa lagu aasayaa, kumanaan qof oo kale ayaa dib loogu aasi doonaa. Waa dhul space fiican oo yacni waxa weeyaan inaku aan haysanno weeye oo magaaladii ay leedahay. Waxaa kaloon mahad u naqaya, u mahad celinaya oonan iloobaynin halkan ay ku taalla xabaashani, beertan waxa weeyaan dadkii lahaa oo markii hore xabaalahan bixiyey, markii dambena xabaaluhu ay sii gaadheen, waxa weeyaan reer Xasan, muxuu ahaa, reer Xasan Diiriye. Reer Xasan Diiriye aad baan runtii mahadnaq badan aan u jeedinaynaa, waayo waxa weeye magaalada gebigeedu xabaalay ka dhisan tahay. Dadyawgii ay xabaaluhu beerahooda ay ku yaaleen dhagaxuunbay iska riixeen oo jagooyinkiibay iibsadeen, dhulkiibay jeexdeen, iyagaa degay, dadka ka iibiyeen. Laakiin iyagu waxayna yidhaahdeen meel alla meeshii aad xabaal u garataanba soo dayray bay yidhahdeen, eega idinku, annagu waxban meel nii joogsan mayne, bal idinku mara. Waxaan sharaf bay leeyihiin oo qiime agteeda ku leeyihiin oo bulshaday ku leeyihiin. Waxaan leenahay wanaag badan bay sameeyeen. Waxaanan leenahay dadka iminka xabaalaha faqanaya ee iyagu iminka xabaalo meelaha ku hadhay oo waddooyinkiia waa beertayadii darteed u faqanaya oon ognahay oo kow iyo laba aanan lahayn, Ilaahay ha ka baqeen, ee doonaya inay ku dhaldhalaan oo carruur ay ku yeeshaan oo ay ku dhaqmaan oo ay halkaa dheef ka raadiyaan kuwa doonaya. Waxaan leenahay waxaad yacni qof nool ma yacni marnaba is damiirkaagu ku siin maayo qof nool inaad ku dul fadhiisato ood ku tulkaadido. Waa saasoo kale baan qofku muxuu aha marka uu dhintana. Intaas waxaan uga gudbayaa waxa weeyaan waxaan u soconnaa iminka waxa weeyaan xabaashii koowaad wax ka qabannay. Xabaalo badan baa jiray, gaar ahaan xabaalaha bariga ayaan ka bilownay, galbeedka waan ku dambayn doonaa magaalada insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigay xabaalaha Jariskaxuur. Iminka jarku waa inala joogaa, isagii laftiisa waa inala joogaa, maasha Allah. Waa kan jawaana xildhibaan, waana shaqooyinkoodii ay runtii dowladda hoose ay aad iyo aad ay u dayacday weeyi. Waxaan u jeednaa waxa weeyaan tallaabada tan ku xigta inaan xabaalaha aan wax ka qabanno. Waxaan leenahay markaa deegaanka xaafaddaa degan Jariskaxuur iyo muxuu aha xaafaddaa sare Xalane, imaamyada iyo muwaadiniinta, haweenka iyo waxgaradka, waxaan leenahay waa nii soo soconnaa, wax ka qabta arrintaas oo waxa na garab gala. Dayrka intaa la eg xaafadan dadkii deganaabaa arrintaa wax ka qabtay. Marka xaafaddaasina waa xaafad aad u ballaadhan. Waxaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay aad noo dhiirigeliyaan. Ciddii kalena maqlaysa ee dibad iyo guda joogtana waxaan insha Allahu tacaala aan ka rajaynaynaa iyaguna inay gacan ay nagu siin doonaan. Waxaa iyaduna markaa ku xigi doonta dee xabaalihii kale ee magaalada oo waxqabad u baahan. Waxaan ku soo ururinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh, mahad ballaadhanna waxaan u jeedinaynaa dadkii muxuu ahaa nagala qayb galay hawshaas. Yacni fikrad oo la keenaa, laakiin haddii aanan muxuu ahaa aan loo joogsanin oo aanan muxuu ahaa la isla qaadan oon juhdi iyo dadaal lagu bixin, waxba midho ma keento.